Waxaa maanta maxkamadda sare ee racfaanka gobolka Cayn kulan balaaran isugu yimi agoonta ilmo Xasan Bade, waxaana kulankoodan kala soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Cayn, Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax. Kulankan ayaa agoonta ilmo Xasan Bade waxay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Cayn ugu cadeynayeen in gurigoodii ku yaalay magaalada Muqdisho oo ka geerooday Allaha u naxariistay marxuum Xasan Bade oo ahaa aabahood, inay u wakiisheen inuu u soo iibiyo Faysal Xasan Bade oo isagu haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana garaanka ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Cayn, Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. Goobta aan ku sugannahay oo ah maxkamadda rafcaanka ee gobolka Cayn, anigoo ah Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Cayn, waxaanu halkan ku caddaynaynaa in ay goobta nagula sugan yihiin sideed qof oo ka mid ah ilmo Xasan, ay ugu horeyso Saado Xasan, Maxamuud Xasan, Cabdisamed Xasan, Naja Xasan, Nimco Xasan, Farduus, Xamdi, Maryama, iyagoo tiradooda ilmo Xasan ay tahay 19. Ninka Faysal la yidhaahdo oo jooga Xamar, lix qof oo dibadda jira iyo afar gabdhood oo kale oo ka maqan goobta uu wakiil ka yahay Maxamuud Xasan Bade, isaga ay soo wakiisheen, markhaatiyaalna loo sameeyey. Halkan marka waxaanu ku caddaynaynaa dadkan goobta ku sugan iyo dadka maqan ee 19-ka tiradoodu ay tahay inay yihiin ilmo Xasan Bade ayaanu caddaynaynaa. Mar labaadna waxaanu caddaynaynaa in dadkaasi ay wakiisheen Faysal Xasan Bade in uu usoo iibiyo guriga dhaxalkii aabahooda ee Xamar ku yaala, inay dhammaantood u wakiisheen, in maqan iyo in joogtaa. Haddana waxaynu kusoo dhaweyneynaa Maxamuud oo ay wakiisheen 10 ka mida oo magacyadooda insha Allahu tacaala aynu sheegi doono ayaan iminkaan kusoo dhaweynaa. Maxamuud, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan wakiilanay annagoo dhammaantayo ilmo Xasan Cabdi Ducaalaa Faysal Xasan Cabdi oo jooga Xamar inuu guri Xamar ku yaal noo soo iibiyo baanu u wakiilanay. Sideedeeda halkan joogta iyo 10 qof oo maqan aanu aan wakiil ka ahay. Dhammaantayo waxaan u wakiilanay Faysal Xasan Bede inuu gurigaa noo soo iibiyo. Sidaasaan ku wakiilanay oo dhaxalkii aabbahaya ah, saasaan dhammaantayo ku wada soconnaa.
Saadana u dhiib.
Anigoo Saado Xasan Cabdi, waxaan ugu soo wakiilanay Faysal Xasan Cabdi guriga Xamar ku yaal inuu wakiil nooga yahay dhammaantayo.
Haye. Sanad xilli.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagu haddaan nahay Nimco Xasan Cabdi, magacaaga Nimco Xasan Cabdi, waxaan u wakiishay guriga Faysal Xasan Cabdi inuu noo soo iibiyo guriga ku yaala Xamar. Bismillahi raxmaan raxiim.
Kor qad codka.
Haddaan ahay Faysal Xasan Cabdi, waxaan u wakiishay Faysal Xasan Cabdi oo guriga Xamar ku yaala.
Inoo soo iibiyo. Codka aad inta haystaan. Haye.
Si loo Bismillahi raxmaan raxiim.
Iyo hadda waa leeyahay.
Anagoo Ilmo Xasan Cabdiya waxa aan wakiilanay Faysal Xasan Cabdi oo hadda jooga Muqdisho inuu noo soo iibiyo guriga.
Magacaagana adigu ku sheeg.
Maxamed Xasan.
Okay. Raali baa ka tahay?
Haa, raalli.
Anigoo Maryam Xasan Cabdiya, waxaan wakiilanay Faysal Xasan Cabdi inuu gurigeyga noo soo iibiyo ku yaal Xamar.
Anigoo Naja Xasan Cabdi, waxaan wakiishay walaalkay Faysal Xasan Cabdi oo jooga Xamar, guriga Xamar inuu noo soo iibiyo oo ah dhaxalkii aabahay, raallina aan kana.
Okay. Dhammaantood raali uga tihiin?
Cabdisamed.
Cabdisamed Xasan Cabdi waxaa wakiishay Faysal Xasan Cabdi inuu noo soo iibiyo guriga Xamar.